Imika procedurekii iyo qalliinkii baanu bilaabaynaa. Neefkii waad aragtaan, waxaan ku samaynay timii baanu ka xiirnay dhinaca bidix ee goljilcda Soomaalida u taqaanaan ka xiirnay. Dhinacaas waa dhinacaanu jeexi doono, qalliinka ku samayn doona haddii la idhaahdo.
Bacdu waxa ay ka mid tahay waxyaalaha ay cunaan xooluhu, islamarkaana kaga dhegta caloosha, kadibna sababta dhimashadooda. Arrintan ayaa si weyn ugu soo badanaysa dalkeenna oo xoolo dhaqataduna cabasho weyn ka muujiyeen. Jaamacad ku taal magaalada Hargeysa ayaa qalliin ku samaysay neef cunay bac oo ay caloosha kaga dhegtay. Qalliinkan oo socday saacada ayaa waxaa sameeyey Doctor Cabdikariin Mooge Jaamac oo ka mid ah dhakhaatiirta xoolaha, waxaana dhakhtarkani ku guulaystay qalliinkii.
Examinationkii waan ku guuleysanay. In fact, neefkan waxaan ka soo saarnay imika 2 kiilo ilaa 2 kiilo iyo badh baca. 2-daa kiilo ilaa 2-daa kiilo iyo bacaa neefkan waxay ku keenayeen inaanu cuntada cunin, inaanu neefkani maxay ahayd biyaha cabin, inaanu neefkani naaxin, in neefka caanihii uu soo saarayay ay hoos u dhacaan. Okay, intaasoo saameynood buu ku yeeshay. Waxaan rajaynaynaa from now on, maanta laga bilaabo, neefkaas inuu naaxo, inuu caano badan keeno, in uu cunto badan cuno.
Dhanka kale, ardayda barata cilmiga xoolaha oo iyaguna goobjoog ahaa intii uu qalliinku socday ayaa ka hadlay aqoontii ay ka kororsadeen.
Intaan anigu ka qayb qaatay qaliin ahaa C section oo ah neefka lagu qalay ilmo, kadibna neefkii wuu badbaadiyay isagii ilmihiiba. Kana waa kii labaad oo ah ruminatory surgery. Waxaan rajeynaynaa insha Allah inaan noqono new generationka dambe ee insha Allah usoo kici doono dhakhaatiirta xoolaha insha Allah.
Wallaahi dareenkayga aad buu u fiican yahay, maadaama aan ku shaqeynayna cilmiga nala baray oo bulshada Soomaaliyeed aan rabno inaan ku anfacno. Xoolahana waa problem runtii aad u haysta oo aan isleeyahay waa problem ay ku badan yihiin dadka deegaanada Soomaalida oo dhan. Problem ka jira weeyaan problemkan bacda.
Sida looga hortagi karo ama looga badbaadin karo xoolaha dhibaatada bacdu ku hayso.
Keliya uga fogaan karnaa qofka xoolaha leh isagoo xoolihiisa guriga ku haysta, isla markaas caws ama u beera ama u soo iibiya, kana ilaaliya neefka inuu suuqa kusii daayo. Resourceka iyo wuxuu ku fiican yahay oo dhaqaaluhu ka soo galo awoodday saaraan. Innaga waxaad moodaa Somaliland inaan xoolaha loo jeedin. Qof kastoo innaga inaga midna wuxuu rabaa subicii inuu beer ku quraacdo. Qof kastoo innaga inaga mid duhurkii wuxuu rabaa inuu hilib cuno, habeenkii inuu caano cabo, xoolihiina la daryeeli maayo.
Inkastoo ay jirto wasaarad ka shaqaysa daryeelka iyo horumarinta xoolaha Somaliland, haddana ma jirto goobo u gaara ama xarumo lagu daweeyo xoolaha bacda cuna ama ay la soo daristo dhibaato caafimaad.